Waa mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ee muddooyinkan lala galo Khawaarijta. Waxa uu bilowday subaxnimadii saakay kadib markii ciidamada Macwiisleyda ee xaqudirirka ah iyo kuwa dowladda ay dhowr jiho ka weerareen godad iyo buuro ay argagixisadu gabaad ka dhigatay, taasoo iyaguna si adag isugu diyaariyeen dagaal adag oo ay ku jebiyaan reer Hiiraan. Dagaalkan ayaana uga dhigan argagixisada dabargo' ama dalqabsasho. Si la mid ah reer Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, ayaa dagaalkan uga dhigan yahay in ay bilmaan ama ay ba'aan. Waana sababta argagixisada iska soo bahaysatay meel walba oo ay joogeen muddo bil ah buuraleyda Beerayabaal kula hoyanayaan. Dagaalka maantay Khawaarijta waxa uu u ahaa cadaab adduun oo loo soo hormariyey. Waxaa laga xasuuqay tiro badan oo maleeshiyaad ah oo muslimiinta sii dhibi lahaa. Qaar nolosha ayaa lagu qabtay, waxaana laga saaray godad fara badan oo ay gabaad ka dhigteen. Dagaal socday 12 saacadood oo Khawaarijta lagu cibaadaysanayay, mid ku shahiida oo abaalmarintii Alle u diyaariyey una ballan qaaday doonta, iyo mid ayaga laaya oo asna abaalmarintiisa meel kusii qortaba, waxaa godka galay gabalkii, waana midii ay Khawaarijtu ku alla tuugayeen, maadaama ay ku adkayd inay u adkaystaan xabadaha kulul ee ka imaanaya ciidamada xaqudirirka ah. Hadda waa habeen, qof kasta halkii uu ifku ugu dumay ayuu difaac ka galay. Ku cibaadaysiga Khawaarijtuna halkiisa ayuu kasii socon doonaa marka waagu dilaaco, insha Allah.
Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay bal ii sheeg, gabadhyay bal ii sheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay bal ii sheeg, gabadhyay bal ii sheeg.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo.